Kulanti wacan dhegeystayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida. Sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelisay shirkii kusoo dhammaaday Kismaayo? Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo Qaahiro kaga qeybgalayo shir iskaashi ah u dhexeeya Ruushka iyo dalal badan oo ka tirsan Afrika. Toogasho ka dhacday Koonfur Afrika oo lagu dilay ugu yaraan 9 qof. Madaxweynaha maamulka Puntland oo arrimo xasaasi ah kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu soo gabagaboobin shirkii ka soconayay Kismaayo wuxuu xubnaha mucaaradka u jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay islamarkaasi wado aragti, mucaaradkana ay iyaguna rabaan aragti ay ku mideysan yihiin, islamarkaasina ay wadahadal ogashahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku fahmi laayihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladdu waxay sheegtay in dhaqaalo badan ay ku bixisay abaabulka iyo diyaarinta doorashada dadweynaha golayaasha deegaanka, sidaasi awgeysana aysan suurtagal ahayn in dib looga laabto, sida ay hadalka u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse mucaaradku waxay rabaan in la aado doorasho dadban, ayadoo arrintaasna ay keentay in dalka uu ka dhasho jahwareer siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka wuxuu ku dhuftay in Soomaaliya ay ka gudubtay doorasho qof u xiran, isagoona sheegay in qof walba uu dooran doono qofka uu arko in dalka iyo dadkaba uu wax u qaban karo. Wafdi ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Qaahiro kaga qeybgalayo shir ay iskugu imaanayaan wadamo ka tirsan Afrika iyo mas-uuliyiin ka socdo Ruushka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qeybgalay shirweynaha labaad ee wasiirada madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo socon doono muddo dhowr maalin ah. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Ruushka iyo dalal badan oo ka tirsan Afrika, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale lagu falanqeynayaa caqabadaha horyaallo iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadahaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrimo xasaasi ah kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Deni ayaa xildhibaanada ula kulmay oo ah kuwa mucaarada wuxuu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka ee weli taagan iyo muranka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa sheegayo in madaxweynaha Puntland uu xildhibaanada ku adkeeyay inay ka shaqeeyaan fulinta qodobadii kasoo baxay shirkii golaha mustaqbalka ee lagu soo gabagabeeyey Kismaayo. Sidoo kale wuxuu ku booriyey inay qaataan kaalintooda, islamarkaasina ay door fiican ka qaataan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee uu dalka ku jiro. Ugu dambeyntiina toogasho ayaa ka dhacday Koonfur Afrika, waxaana lagu dilay in ka badan 9 qof. Dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxaa ka dhacay toogasho wadareed lagu dilay ugu yaraan 9 qof, halka lagu dhaawacay in ka badan 10 ruux, sida ay kusoo warameen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dalka Koonfur Afrika. Kooxahan oo la aqoonsan ayaa waxa ay weerarkan ka geysteen goob maqaaxi ah oo ahayd mid jaam ah, iyadoona inta badan ay rasaas ku fureen halkaasi, waxaana gaaray booliska iyagoona halkaasi tegay. Waxaa halkaasi lagu toogtay ugu yaraan 9 qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmatay. Weli lama shaacin magacyada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ee inta ragga ah iyo sababta loo beegsaday goobtaasi maqaaxida oo ahayd mid jaam ah. Ciidamada ayaa waxay ku raajoogaan dableydan geysatay weerarkaasi, iyagoona baadi goobayo. Waxaa dib loo raacay kaamirooyinka ku xiran wadooyinka iyo xaafadaha si loo helo gawaaridii weerarkaasi lagu fuliyey ay ku baxsadeen. Sidoo kale waxaa la baarayaa rasaastii dadka qaar jirkooda gashay. Bilihii ugu dambeeyey dalka Koonfur Afrika waxaa kusoo kordhayo dilalka tooska ah iyo weerarada ka dhanka ah ajaanibta, boobka goobaha ganacsiga, weerarada tooska ah ee laga geysanayo gudaha dalkaasi. Laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin dhacdada halkaasi ka dhacday.